Waxaa laga garab dhisayaa dowlad kale oo iyaduna maxaa dowladdii federaalka ahayd magaceedii wadata, madaxweynaheedii leh, ra'iisul wasaaraheedii leh, Golaheedii wasiirada leh.
Xamarna la degan.
Halkaasaa lagaga dhawaaqaya. Haa, Xamar Villa Soomaaliya laisla garab degayaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doonno khudbaddii uu maanta ka jeediyey golaha baarlamaanka ee Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda. Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta waa khudbadeeyey. Nuxurka khudbadiisii haddaad dhegeysatay, maxaynu ka fahnay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, waxaa maanta uu furay kalfadhigii 57aad ee golaha wakiilada Puntland ama baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu kaga hadlay. Si guud marka loo fiiriyana arrimaha Puntland, gaar ahaan dagaalkii Calmiskaad ka socday oo uu sheegay madaxweyne Siciid Deni in lasoo afjaray lagana guuleystay kooxdii argagixisada ahayd ee ku dhuumaaleysanaysay buuraleyda Calmiskaad iyo guud ahaanba dhulka buuraleyda ah ee fog ee gobolka Bari. Waxa uu sheegay guul weyn in laga gaadhay howlgalkaasi, uu dhammaaday ama lasoo afjaray oo kooxdaasi yacni hadda ayna hadidaad ama maxaanku idhahdaa to yacni cabsi ku haynin yacni guud ahaanba Puntland. Dabcan waxyaala kolley fiigtaal ah oo aan hadda macno badan lahayna waa ay jiraan.
Hebelkaa mu'min kii hogaamiyaha u ahaa xagee ku dambeeyay?
Laakiin si guud yacni howlgalkii waa guulaystay, waa laga adkaaday kooxdii. Waxa baaqiga ah ee hadhayna waa la gacan marinayaa si guud marka yani loo fiiriyo hadalkii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Marka waa guul weyn, waana la ogaa yacni halgankii iyo dagaalkii adkaa ee ciidamada dowladda Puntland iyo guud ahaanba shacabka reer Puntland ay u galeen sidii kooxdaasi ay isaga dulqaadi lahaayeen.
Hogaamiyihii kooxda meel ma ku sheegay madaxweyne?
Hogaamiyihii kooxda dabcan lama oga, geeri iyo nolol wax uu ku sugan yahay lama oga, jaan iyo cidhib meeluu dhigay haddii uu nool yahayna lama oga. Dabcan dee xataa haddii uu dhintay lama ogaan karo oo dee meeshii waa wax kale in uun la kor taga mooyaane.
Kolba god baa lafa loogu tegaya.
Oo kolba meel unbaa waxaa loogu tegaya, maxaanku idhahdaa to in yar lafi iyo wax maxaanku idhahdaa to dameere ay qasheen iyo waxyaala adigu maaragtay dee muujinaya kooxdan.
Dameeruhu soo xaaraan ma ahaan jirin?
Waxay yihiin ma naqaanin, laakiin iyagu waa cuneen. Kooxdani hadda inay jabtay yacni si guud waa u muuqataa, lagana adkaaday. Dee dabcan way jiri karaan sida aan soo sheegnayba hadhaa iyo maaragtay kooxo yaryar oo meelaha qaarkood ku dhuumaalaysanaya. Marka hogaamiyahoodii haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayna dee cid hadda xaqiijin karta male. Wax uu soo kordhinaya haddii uu nool yahayna ma ay jirto. Haddii uu dhintayna dee sida maaragtay haddii uu dhintay uusan waxba ula dhimanin iyo hadduu nool yahayna uusan waxba ula noolayn.
Marka dagaalka ma soo gabagaboobay mise weli waa?
Dagaalku si guud guul baa laga gaadhay, waa lasoo afjaray. Yacni waana wax la og yahay oo la arko oo iyadoo hadda hadalka Siciidani aan la raacaynin si guud kooxdaa in laga adkaaday oo godkay galaanba loogu galay oo meeshay salka dhigaanba yacni laga kiciyey firxadkoodii, oo maalin walba yacni meydka iyo midka nool iyo midka dhaawaca ah ee la qabanayo aynu ognahay. Waxay ka dhigan tahay hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yacni si guud waa laga adkaaday kooxdaa. Howlgalku soo ma aha, howlgalku inta qof iyaga ka mida uu joogo waa soconayaa, laakiin waxa weeye maanta ma jirto cabsidii, walwalkii iyo duulaankii maaragtay tuweynaa ee la yaqaanay meel loogu hagaaga kooxdan. Marka inta hadhayna waxaan leeyahay hala isdaba raaciyo oo hala soo afjaro dhammaantood insha Allah.
Aan ka gudubno qodobkaas. Madaxweynuhu khudbadiisa meelo badan buu kaga hadlay, weliba mustaqbalka Soomaaliya iyo halka hadda ay dowladnimadu ku socoto iyo aada ugu dheeraaday. Muxuu ka yidhi iyada?
Inta aynan horta taa aadin, si kaloo guud wuxuu uga hadlay yacni intii dagaalka lagu jiray 11 bileed ahayd in haddana maamulku uu waday mashaariic horumarineed oo kaabayaasha yacni horumarka In iyagana aan laga gaabinin. Waddooyin kala duwan ayuu sheegay in la dhaqaajiyey oo qaarkood la dayactiray, qaar la dhisay, kuwo cusub ay hadda socdaan. Sidoo kale waxaa iyagana uu ka hadlay yacni si guud mashaariicaha dhinaca horumarintu inay ahaayeen kuwo yani ama garoon ha ahaato ama waddo ha ahaato laamiga magaalada dhexdeeda maraya ama kuwo ka baxsan ha ahaadee, iyaguna inay socdeen, taasi oo muujinaysa yacni Puntland inay tahay dowlad yacni aan hal dhinac ah yacni kolba isugu tegaynin iyadoo dagaalkii socdo, mashaariicdii horumarinta iyo barnaamijyadii dawliga ahaana iyo adeegyadii kale ee bulshaduna ay si caadiya u socdeen oo wax badan aan isdhimin, iyadoo taageerada ay helaysaay ay iska ahayd mid kooban. Haddii aan aada marka su-aashaada ah, yacni xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, si dhabuhu uga hadlay. Waxa uu muujiyey walaaca Puntland ay ka qabto yacni dowladnimada Soomaaliya oo koox gacanta u gashay aan waxba yacni xeerinaynin oo dowladnimadii iyo dadaalkii yacni ay Soomaaliya ugu jirtay dowlad dhiska Soomaaliya yacni weecisay, una weecisay dana gaara iyo iyaga masaalixdooda siyaasiga ah. Waxa uu sheegay marka arrimaha federaalka laga hadlayo, qodobadii halbowlayaasha uu ahaa dhismaha dowladda Puntland in qodob weyn oo ka mida weli yacni aan la hirgelinin ama aanu dhaqan gelin, kaasi oo ahaa helitaanka dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo leh shuruuc iyo qawaaniin ay ku shaqayso oo laysla ogol yahay ama yacni lagu wada qanacsan yahay, bulshada Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan tahay. Maadaama marka taa aan la helin, waxa uu sheegay Puntland inay diyaar u tahay inay gacan weyn ka geysato, hormuudna ay ka noqoto yani sidii loo heli lahaa dowladnimadii Soomaaliya, ugu yaraanna kooxdan looga badbaadin lahaa yani dowladnimada Soomaaliya.
Qaabkee marka?
Waxa uu sheegay marka in iyada oo lagu shaqaynayo dastuurkii qabyada ahaa ee 2012-kii la hirgeliyey ama la ansixiyey, in Puntland aysan sii fiirsan doonin sida hadda ay wax yihiin ama hanaanka ay hadda wax ku socdaan.
Maxay tallaabo qaadaysaa?
Maadaama yacni muddaxileedkii hadda dowladda shaqaysa uu gebagaba yahay, si marka looga baaqsado in dastuur la-aan iyo dowlad la-aan hal mar ah ay dalka Soomaaliya ka wada dhacaan, waxa uu sheegay Puntland inay diyaar u tahay in ay ka hortagto ama aysan dhicinba firaaq dawliya iyo firaaq dastuuriya. Sidaa daraaddeed Puntland iyo madasha samata bixinta, madasha mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa ay diyaar u yihiin in ay u istaagaan samata bixinta dowladnimada Soomaaliya, oo shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in ay garbo u noqdaan si mar kaste dowladnimada Soomaaliya ahmiyad loo siiyo, maadaama buu yidhi dowladnimadii Soomaaliya yacni hadda ay gacanta u gashay koox yacni dantii guud iyo qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya ka horumarinaya danahooda gaarka ah iyo masaalixda iyagu ay leeyihiin ka horumarinaya. Si marka kooxdan aysan yacni marka xilligoodu dhammaado u noqonin yacni in meel cidlaa lagu soo dhaco, waa in hadda loo sii diyaargaroobo qaabkii firaaqaasi dawliga ah looga samata bixi lahaa loogana gudbi lahaa.
Tallaabooyinka ay qaadi karaan ma sheegay?
Dabcan tallaabooyinka la qaadayo way iska cad yihiin, oo maxaanku idhaahdaa to wax hadda yacni marka la fiiriyo qaabka hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u dhigay waa wax muuqda wey. Waa in la helo shir kow ay yeelanayaan dhammaanba daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo saamileyda siyaasadda, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyo, hadday ahaan lahayd siyaasiyiin mucaarada, hadday ahaan lahayd waxgaradka iyo aqoon-yahanka, in la isugu yimaado kulan lagaga arrinsado. Qoladan 6 bilood iyo wax aan ka badnayn baa u hadhay. Dabcan waa bilo kadib, maalmaha markaa u hadhsanaanaya ama bilo kooban baa u hadhsanaanaya.
Mana muuqato qaab laysku waafaqsan yahay oo dowladnimadii dowladnimo bedesha lagu helayo, si marka firaaq dastuuriya uuna u dhicin. Kooxdan danleyda ah ee Villa Soomaaliya fadhiyadana, yacni hawsha ay hadda hayaan ayna u ahayn mid yacni la aqbali karo. Waxaa taa beddelkeeda soo baxaya in Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo Puntland iyo Jubbalandna ay qeyb ka yihiin in ay parallel yani kale sameeyaan, dowlad garab socota tii danleyda ahayd
oo new dowlad federaal ah.
Oo dowlad federaal ah. Muhiimaddu marka waxaa weeye oo hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay, ka baaqsiga ama Puntland ma fiirsanayso firaaq dawliya, waxaa weeye waxaan dhisaynaa oo aanu ka shaqaynaynaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo dalkan taladiisa tawalida 15-ka bisha May 2026-ka. Nuxurku waa intaa.
Jam halkaa markay marayso, arma Puntlandna new Puntland la helaa, Jubbalandna waa tii la wadwaday, new Jubbaland, new dowladda federaalka 2026-ka. Meeqa dowladood baa Soomaaliya ka jiray?
Horta waxaa la yidhi nina qorigu jabiyey qarjaftiisa kama dido. Kooxdan Villa Soomaaliya ayaga ayaa, maxaan ku, albaabadaas garaacay oo shaqada yacni maamul dhisan oo maamul kale laga dul dhisayo, sida hadda yacni Puntland oo kale, waqooyi bari baa ka soo dhex baxday. Dabcan waqooyi bari markii hore Puntland way ku qanacsanayd inay noqoto maamul markii ay SSC Khaatumo ahayd, oo maxaan ku idhahdaa dee Madaxweyne Deni iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo maamulka Puntland way ku wada qanacsanaayeen oo in dadkaasi maamul iyagu ay leeyihiin ay samaystaan, oo maxaan ku idhahdaa haddii iyagu ay doorteen aan cidina yani maxaan ku ugu dudin. Laakiin markii dambe ee la yidhi Sanaag iyo Sool baa la israacinayaa, maamulkii kumeelgaadhka ahaana yacni sidii Puntland ay doonaysay uu u shaqayn waayey, Puntland buuf bay ka qaaday. Soo maadan fahmin? Taa marka waxay noqotay yacni arrin Puntland aada ugu adag, si marka yacni tallaabadii uu Xasan qaaday mid lamida loo qaado. Ayagana hadda waxaa ka go-an in la helo parallel government, dowlad garab socota dowladdii kale oo iyadina magacii federaalka wadato oo weliba Xamar la fadhiisan doonta.
Oo qaabkay ula fadhiisan?
Iyadaa taqaana, soo maadan fahmin? Marka waxaa weeye
Meesha ma madaxa la iswada gelinayaa?
Horta qolada Villa Soomaaliya waxaan taa ahayn oo hadda lagaga hortegi kara ma jiro totally-ba. Waana arrinta ugu wanaagsan ee hadda xagasha lagaga gubi karo kooxda, sababtoo ah kooxdani cid ay u joojinaysa male, masaalix ummadeed kama shaqaynayso. Ummaddii Soomaaliyeed waxay ku noqdeen masiibo iyo, maxaan ku idhahdaa, mas qoorta kaga duuban bay noqdeen. Meeshii keliya ahayd ee ay xukumeen ee Muqdisho ahayd ayaa ad aragtay qaylada ka yeedhaysa iyo dhawaaqa iyo maalin walba mashaqada taagan, oo maalin walba ciidankii dowladda loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo iyo waxaa is eryanaya dumarkii iyo caruurtii baa is eryanaya. Maalin walba jiingadaa askartii difaac kaga jirtaa. Maxaan ku idhahdaa, ciidamo badan baa laga soo saaray furimaha oo hadda furimaha Muqdisho dhexdeeda ah ee, maxaan ku idhahdaa, jiingadaha inay ilaaliyaan ah difaac kaga jira kooxdan. Marka waa hubaal, waan ku waafaqsanahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in kooxdan laga badbaadiyo dowladnimada iyo dalka Soomaaliya. Iyaduna hadda waxay u durbaantumaysaa in yacni muddo kordhin 2 sano ah ay hesho. Marka muddo kordhintii iyagu ha ka shaqeeyaan, kuwanina waxay ka shaqaynayaan dowlad cusub oo dalku uu yeesho Oo federaala.
oo federaal. Jubbaland oo laba ah.
Oo maxaan ku idhahdaa, ma tii Jubbaland shaqayn weysay berri uu imaanayaa baa la yidhi, meesha umalayn maayo hadduu caqli leeyahay inuu Kismaayo isku soo lugeynayo. Waxay dooniba ha noqoto. Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa hadda yacni ay si cad u sheegtay in dowlad laga garab dhisayo kooxdan. Kooxdani dowlad ma aha, kooxdani dowlad ma aha. Yacni wax kale oo lagu sheego, maadaama magacii yacni dowladnimada Soomaaliya loo xambaariyey oo mandate la siiyey oo ogolaansho la siiyey, yani wax kaloo hadda lagu sheega la garan mahayo, laakiin habdhaqankoodaa ka fog dowladnimada.
Waan soo gabagabeynaynaa. Marka la fiiriyo dowladda federaalka, Soomaaliya hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay oo sharciyadii ay ka dhammaanayso iyo tan madasha, maxaa tidhi, samata bixinta Mustaqbalka Soomaaliya ay dhisayso, labadooda tee sharciyad u dhowaan doonta?
Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Horta si dhaba marka loo hadlayo, waxaa hadda maalmo kadib uu dhacaya timekoodii baarlamaanka, labadii aqal ee baarlamaanka, November markii la gaadho waa ku daayeen kuwaas.
Way tageenba.
Ha, yacni sharciyan marka laga hadlayo, waayo waxaa lagu jaangoynayaa marka la doortay xildhibaankii ugu horreeyey maalinkii lagu dhawaaqay ee baarlamaankan. Yacni markii la gaadho waxaa weeye baarlamaankii hore muddo xileedkiisii waa dhammaaday, waa inay kala tagaan, doorasho aadaan oo kii soo helay iyo kii aan soo helin bal nin walba nasiibkii uu qaado. Dowladda yacni hadda Xasan Sheekh laleeyahay madaxweynuhu ka yahayna 15-ka bisha May 2026-ka ay ku eg tahay. Waxaa inaga xiga waa 6 bilood waay iyo waxaan ka badnayn. 15-ka bisha wey, yacni 4 bilood iyo 15 beri sanadka cusub bay ka gelayaan. Tanna hadda waxaa weeye 2 bilood yaa dhiman marka la fiiriyo. Marka waa iska 6 bilood. 6-daa bilood habeenka ay dhammaato waxaa weeye way lumisay sharciyaddii ay dowladda ku ahayd. Baarlamaankan oo hadda waktigiisii uu dhammaadayna ma kordhin karo oo ma samayn karo muddo xileed yacni dowladdan loo kordhiyo, sababtoo ah duruufteeda iyo baahideeda ma taallo.
Isagu ma samaysan karaa?
Maya, ma samaysan kara madaxweynuhu. Dowlad goboleedyadu uma samayn karaan muddo kordhin. Soomada garan? Waxa keliya ee wax lagu samayn karo waa heshiis siyaasiya. Baarlamaan looma baahna, dowlad goboleedna looma baahna gaara iyo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar toona, wasiiro iyo madaxweynena looma baahna. Waxaa loo baahan yahay saamileyda siyaasadeed ee dalkan hogaamintiisa rajada kale danaynayana, muctarifkana ah, inta meel isugu yimaadaan iyaga iyo waxgalka kale ee ay suuragal ka tahay talada dalkan inay qeybtooda ku yeeshaan, inta laysu yimaado in la gaadho heshiis siyaasadeed. Waxaan taa ahayn waxba kuma soconayaan. Laakiin kooxdan waxay doonaysaa, soo ma aha, inay muddo xileed dheeriya qaataan. Waxaa laga garab dhisayaa dowlad kale oo iyaduna maxaa dowladdii federaalka ahayd magaceedii wadata, madaxweynaheedii leh, ra-iisul wasaaraheedii leh, golaheedii wasiirada leh. Halkaasaa lagaga dhawaaqaya. Haa, Xamar Villa Soomaaliya laisla garab degayaa. Ila kuwii horena sharcigii waa ka dhammaaday, kuwanna waxay ku yimaadeen samata bixin bay ku yimaadeen. Labadooda marka waxaa sharci noqonaya kuwa samata bixinta ah, sababtoo ah kuwan waa lasoo arkay xumaantoodii iyo wanaaggoodii waxay ahaayeenba waa lasoo arkay. Hadday wanaag leeyihiin yacni sidanba ma ayna sameeyeen ee waxay dalka u diyaarin lahaayeen isbeddel ama doorasho lagu qanci karo. Eg, Xasan Sheekh haddii aan laysnaanaabaynin hadda waa laga gaadhaa doorashadii uu isagu madaxweynaha ku noqday, waa laga gaadhaa mid lamida, waa laga gaadhaa in baarlamaanka la kala diro berika maalin la yidhahdo waa la xidhay baarlamaankii intaan la gaadhin bisha November, la yidhaahdo nin walbaba maxaan ku idhahdaa to halkaagii aad, ha laysu yimaado. Kadib muddo yacni 4 bilood ah hadday rabto haba socoto doorashada yacni baarlamaanka oo ha la isla meeraysto. Markii baarlamaanku yimaado ee uu fadhigiisa qabsado, iyadoo oo 2 bilood iyo wax ay harsan yihiin, baarlamaanka gudagelaya doorashada. Ile madaxweynaha baarlamaankaa doorta, soo maaha? Doorashada madaxweynaha baarlamaankaa qabta, doorashada golayaashana dowlad goboleedyada iskale. Hadda waa laga gaari karaa, laakiin looma jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh nooc kasta oo doorasho ah diyaaru ma aha. Ma doonayo qof iyo codka ay ka sheekeeyaan isaga iyo kooxdiisu. Madaxweynuhu uma socdo, lagama yaabana. Hadda haddii la yidhahdo doorasho qof iyo cod aan ku qanacsannahay mari, haddii la yidhaahdo Xasan ma gelayo, mid dadbanna Xasan ma gelayo. Xasan wuxuu rabaa wax uu hubo inuu kusii joogo oo ah muddo kordhin aan sharci ahayn, taasi oo uu ku sugayo shirkadii shidaalka uu kula heshiiyey ee maxaan ku shidaal baan soo saaraynaa lahayd, xoogaagii xaqulqalinka ah uu ka qaato, soo ma aha, inuu xoogaa kaloo lacaga ka qaato intaas sugayaa mooyaane inaan la dooranaynin isagu wuu ogyahay. Nooc kasta oo doorasho ah inaanu cod helaynin wuu ogyahay, isagaa kaaga qanacsan. Sidaa daraaddeed 2 sano inuu jafjafto yaa ka go-an.
Aan gabagabaynay, maxaa xal ah yayse dowladda?
Waxaa xal ah, waa la yaqaanaa xalka.
Dowlad kale oo federaala ayaa la dhisayaa. Waxaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, soo horta madaxweynaha Jubbaland muuse ahayn?
Ha, miyaa laga bedelay?
Weli isaga ahaa, soo ma aha? Xasan baa usoo socdaa la yidhi, saasaan ku diidaya. Xasan baa usoo socdaa la yidhi.
Xasan kee?
Xasan Sheekh yaa u imaanaya la yidhi, oo waxbaa loo marka inuu Xasan u imaadaanan rabinba totaliba. Marka wuxuu dooniba ha noqdo adiga.
Armuba heshiiskii wadaa oo doorashooyinkii
Axmed Madoobe iska daa, maya. Axmed Madoobe waxaan leeyahay isagana hal meelahan kugu ognahay, meeshaa waxaan ahayn oo yacni lagaa aqbali karaa ma jiraan. Adiga iyo Siciidani iyo Shariif iyo Khayre iyo intii kale ee aada isku aragti tihiin, yacni sidii dowlad Soomaaliyeed loo dhisi lahaa oo dalkan badbaadisa, intaa unbaa laydinka rabaa. Dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo dalkan samata bixisa oo ka ilaalisa firaaq dastuuriya iyo firaaq, maxaan ku idhahdaa, nidaam ama firaaq dowladeed ayaa loo baahan yahay. Taa shacabka Soomaaliyeed baa diyaar u ah, reer Muqdishoa hoggaan ah oo maanta diyaar u ah, oo Xasan tufay oo ogaaday in uusan yacni qof qabiilna ahayn, qof qaranna ahayn, qof qoysna ahayn, nooc loo raaci karaa ayna jirin, oo taladii Soomaaliya maanta Nairobi iyo Addis Ababa kula meereysanaya, oo maalin walba la taagan hebel ii, maxaan ku idhahdaa, ii qabta hebel ii, maxaan ku idhahdaa, iisoo jujuuba oo ii ogolaysiiya.
Jaamac.
Soomaalida garan.
Jaamac, waxaad ka sheekaysay.
Marka waxaas oo dhan si looga badbaado waa in loo istaago samata bixinta dalka. Axmed Maxamed Islaan waxaan leeyahay, xilli fiican baad Xasan Sheekh ka hor timid, xilli xun meel xun yaanay kula gelin bahashu, xilli xun meel xun yayna kula gelin. Facaa la tartan, facaa waxay qabaan la qab. Xasan oo 6 bilood u harsan tahay oo wax macno ah oo maanta uu leeyahay aysan jirin, oo meel walba albaab walba ay kasoo uu ka soo xidhmay oo irid uu ka baxa aan lahayn, yaanu waktiga kaa luminin. Haddaad la meeraysanayso waa sax, waxaa lacagna waa ku wadaa baa la yidhi, intaad lacagta ka qaadata baxdhe haddana waa sax, wax la yaqaan haddaadan xidhaynin. Anu mar horaan u sheegay ninkaas, waxaan ku yidhi meesha markuu yimaado containerkii waagi uu bog madow ku xidhay, Cali Bog Madow miyuu ah, wuu ku xidhay inuu ku xidho 4 saac kadibna uu yidhahda diyaaradda fuul.
Jaamac, dowladdii Soomaaliya oo mid waliba ay dowlad kale ku darmatay, sharciyadiina wada dhammaatay, soo kama fiicna in hadda laysu jijiido?
Ma ta Samata bixinta sharciyad kama dhamaan, markaasayba bilow tahayba. Waxay dalka u diyaarinaysaa doorasho laysla ogol yahay iyo hoggaan laysla ogol yahay iyo, maxaan ku idhahdaa, tale la wada leeyahay.
Marka Marka Siciidani baa oday ka noqonaya.
Ay dalka u diyaarinaysaa. Siciidani waa ku hambalyeynaynaa, 500% baan ku hambalyeynaynaa. Madasha samata bixintuna waxaan leeyahay, yacni ama ha Kismaayo ha laysugu tago ama Garow ha laysugu tago, goob nabdoon inta laysugu tago ha laga baaraan dego sidii dalka Soomaaliya dowladnimadiisa loo badbaadin lahaa. Muhiimaddu waa intaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Denina kaalinta uu qaatay 100% ayaan doonayaa inuu weliba kusii hogaamiyo oo uu dalkan samata bixintiisa iyo badbaadadiisa uu hormuud ka noqdo.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.